Waxaa rabaa in wiil la tijaabiyo. Xiriir ay igala dhexeyso, Afrika uu joogaa.
Okay, adigana?
Ani saddexan tijaabin rabaa.
Qof aad jeceshaa muu jiraa?
Haa, si kal laab eh.
Qofka aad jeceshaa magaciisa?
Ani qof aan jeclahay, si Ilaahay u jecel, si daacad u jeclahay, aan aakhiri adduun aan jeclaan doono.
Cabdirasaaq kee waaye?
Wiil xiriir naga dhexeeya maxaa?
Kee waa haddee?
Waa adigaa marka.
Codka ma taqaanid?
Maxaa ani imika siismiya?
Soo dhawaada.
Adhownahay.
Okay, magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq iyo waxaa jooga?
Qadro.
Khatra iyo Zahro, soo ma? Aha, soo dhawaada, si wax rabtiin.
Waxaa rabaa in wiil la tijaabiyo. Xiriir ay igala dhexeyso, Afrika uu joogaa. 2016 ilaa hadda xiriir igala dhexeeyo, laakiin maraa khilaafna soo dhex gale oona aan heshiine. Marka shaki wuu iska jiraa, waxaa u baahanay in la ii tijaabiyo bisle.
Okay, 2016 ilaa Asa socotiin.
16kii.
Okay, shakiya ma jiro?
Shaki wuu iska jiraa, bini'aadan waa kala dheernahay maaha.
Okay, so qofkaasaa rabta inaa in Lagu tijaabiyo.
Qofkaasaa rabaa in la tijaabiyo.
Jacaylka au haysa intuu gaarsiisan yahay adi?
100%na waa jeclahay.
Waa jeceshahay. Okay, dhib male. Gabadhana aday kula socotay?
Haa, walaashay waa inay ila socotaa.
Barnaamij ma rabta ayada?
Maya. Inay ila socoto bis.
Aha, microphone u dhiibi hal mar. Maxaa u rajeynaysaa walaashaada?
Walaashay guula u rajeynaya markastoo, insha Allah.
Okay, diyaar, adaan kaa bilaabaynaa. Qofkaaga magaciisa?
Aamiin.
Magacaan ka sugaynana?
Qadro.
Khatro. Okay, nambarkiisa ii sheegaysaa.
+27.
+27. Kana dhigaa gashanaysaa, intaa kala soconaysaa. Okay, all the best. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Aamiin.
Ah.
Aamiin, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Hay.
Ah, barnaamijaan sameynayay.
Hay.
Tijaabi jacaylkaagaa la dhahaa, dadka is jecel isku tijaabiyaan.
Aad iyo aad.
Ah, gabadhaa qadka ku jirto oo ku tijaabinayso.
Sax.
Waa kugu dhiibi doonaa, waa maqli doontaa codkeeda. Ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, jacayl ma leedahay adi?
Aad iyo aad.
Daacadna ma u tahay?
Maade qofkaadan daacad weyn ma jeclaan kartid soo.
Okay, so keligeedaa jeceshahay, keligeedaa daacad u tahay?
Aad iyo aad.
Okay, gabadha adi jeceshahay daacad u tahay magaceeda?
Caadi waa taageed garanaysaa niyo.
Taagadgaree ma jirta dee, waa iska caadi. So ma taqaanid magaceeda horta soo ilaawi?
Maade muhiimadda maxaa marka qofka i jecel aniga magaciisa aan u sheego?
Barnaamijkan kuu sheegay magaciisa, so muhiimadda taasay noqonaysaa. Barnaamijka waxaa isku tijaabiyaan dadka is jecel, dadka isqabo, inay daacad isku yihiin iyo in kale. So muhiimad maxaa waaye? Inaad daacad u tahay iyo in kale.
Qofka aan jeclahay daacad waa u ahay weliba 100%.
Okay, magaceeda?
Magaceeda Qatraal la.
May.
Ya.
Qof kale.
Qofka keli maanta aan jeclahay oo qalbigeyga ku jira qofkaas le waayo, qof kale ma jiraan. Hadduu magacaa noqon waayo de qof kale ma jiro soo.
Okay, la hadal bal qofkan.
Hello.
Halo.
Ee, see tahay?
Waa fiican, caafimaadka?
Maasha Allah, caafimaadka.
Fiican. Maxaa meesha ma aadi?
Thank you. Haa, meeshaas ayaadi, waa mahadsantahay.
Xagee aadi?
No, telefoonaan ka hadlaa, banaanka ma joogay.
Haya, waa isbaabi.
Okay, waa ku jeclahay.
Waa sidoo kale.
Haya macaan.
Okay, waa lagu sheegay adi. See dareemaysaa?
Faraxsane.
Waa faraxsantee?
Aad iyo aad.
Waa rajaynaysay?
Ma 100% ma rajeyneynin markaa koow imaane. Ma lagu sheegi waaya isdhahaye. Laakiin hadda waa faraxsane, alxamdulilah.
Okay, diyaar waa, dhib male. Aha. Adigana?
Ani Saddexan tijaabin rabaa.
Horta saddexdiina waa isla imaadeen.
Zaaid.
Gabadhan walaashaada sax miya?
Haa, walaashay waaye.
Aha, walaalo isku abskooya?
Waa isla dhalan, haa.
Yaa weyn?
Ayada.
Ow, abaayadaa waa marka.
Laakiin saaid ma, hal sano le waaye.
Miya?
Haa.
Wiilkan waa in la imaaday asagana?
Walaashayd maashigeed waaye.
Walaashaada wiilka qabo buu la dhashay?
Haa.
Meeshaas ka gaartiin miya?
Mhm.
Zaaid.
Aha, meeqaa fiirsanaa tiri?
Saddex.
Saddex. Dumaashiga walaalkiis daacad maana umaleynaya, saddex qof tijaabsanaya.
Kale daacad ma aho.
May, daacad waaye.
Aha, saddexa fiirsanaysaa.
Zaaid.
Intay kala joogaan?
Mid Muqdisho, labana Kenya.
Yaa ka bilaabaynaa? Hore u galaynaaba, waqti inaan dhumin mar imaad. Kuwa Kenya ka wada bilaabna bal.
Diyaar waaye.
Okay, sidreemaysa.
Mamee, caadi, aad u faraxsanahay.
Okay. Aha, kanaa qaadanaysaa, kan dhagaha siiya asaga. Okay, kaasaa dhagaxa gashanaysaa. Maxaa u rajeynaysiin nin saddex tijaabsanaya? Ilaan daacad ma ahane. I don't know wuxuu fiirinaya asaga. Wax maa kala saari rabtaa mise what do you want? Maxaa ugu damacsan tahay had saddex qof inaa fiirisid?
Inaa wax kala saaro.
Tii soo baxdaa daacad u noqonaya.
Zaaid.
Okay, number one waxaan ka bilaabaynaa.
Kenya.
Aha, magaceeda noo kala sheeg. Inta ku sheegtay, inta kale kala xisaabsanaysaa.
07.
Aha, okay, nambarka ay siisay, magaceeda gabadha?
Maandeeq.
Intay joogtaa?
Gaarisa.
Intay isla socotiin tan?
Adii hal sano.
Hal sano.
Ha, hadda uu dhamaaday.
Okay, Maandeeq waxaan ka sugaynaa.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Gabadha ugu horeysa waa.
Hala.
Halo.
Eh.
Maandeeq.
Eh.
See tahay?
Fiicane.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Maandeeq, Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Ridwaana kula hadlaayo.
Hay.
Wiila ku tijaabinaayo.
Hay.
Aha, qof aad i jeceshaa muu jiraa?
Haa, si kala laabe.
Qofka aad i jeceshaa magaciisa?
Ani qof aan jeclahay, si bilaahi u jeclahay, si daacad u jeclahay. Aan aakhiri adduunna aan jeclaan doono. Cabdirasaaq.
Eh?
Cabdirasaaq.
May.
Macquul ma ahaanba wallaahi, qof kale xitaa ma jiri karo.
Qof kale ma jiri karo.
Wallaahi ma jiri karo wallaahi.
Ma u malaynaysaa akhriya adduunka aad jeceshaa inuu ku jeclaan doono asagoo daacadna ku yahay?
Asiga wallaahi saan nafteyda u huwaa, wallaahi u huwaa inuu daacad iigu yahay.
Wallaahi ah, waa dhaarinaysaa.
Haade waa ogyihiin oo anaa aaminsan, asaga waa ogyihiin inuu daacad ii yahay 100% anaa ogde.
Wow. Aha, la hadal bal, asaana kuu sheegi doona inuu keligaa ku jecel yahay.
Hello. Iyo runsata.
Fiican qalbi.
Cabdirasaaq alla.
Waxaa ii gabdhan rabtaa.
Si kale ay fiican tahay.
Maasha Allah qalbi.
Diyaar waan ku jeclahay.
Sidoo kale anigana qalbi waan ku jeclahay.
Haye.
Haya qalbi.
Daacad mii tahay dheh oo kugu dhaarinayay.
Asaga mu ii sheegay inuu daacad iyo mu ii sheegay.
Weydii noo adiga.
Qalbi may, ani waa ogyahay, laakiin asaga ma weydiinayno inuu asaga meesha uu ku sheegay inuu daacad ii yahay.
Muu imaadeenba soo maahan.
Haya qalbi, anigana duka kugu jeclahay.
Haye qalbi.
Haya.
Okay, tan waa ku sheegtay. See u sheegi doontaa inaad daacad u ahayd?
Caadi waaye waxaas.
Maxaa caadi ah? See u sheegi doontaa?
Waa hayb soo maahan.
Kuwan kaloo ay shukaansanayso tijaabinaysin maxaa ah? Kuwaas daacado masid miya ayada u tahay?
Diyaar waan arkaynaa kuwa kalan.
Aha, tan labaad nambarkeeda?
1972.
Aha, magaceeda tan labaad?
Xamdi.
Intay joogtaa?
Garissa.
Aha, Xamdi waxaan ka sugaynaa Cabdisaaq.
Zaid.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Xamdi. See tahay?
Fiican.
Xamdi, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Ah, barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaa sameynaya.
Qof ku jecela ku tijaabinayo oo qadka ku jiro. Adiga jecel ma leedahay adoo kor u hadlaysid?
Waan leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Mhm.
Okay, qofka adiga jeceshahay magaciisa?
Hayna sheeqasaya.
Haa, saasaa lagu ogaanayaa inaad daacad u tahay in kale.
Cabdirasaaq.
May.
Hmm?
May.
May, qofka ma garanaya.
Qofkaasay taqaanaa?
Haa.
Kan miya?
Kan hoose.
Aan kugu dhiibi rabaa.
Haye.
Hello.
Haa.
Ii waran, si tahay?
Waa fiican, maasha Allah.
Cabdirasaaq kee waaye?
Hmm?
Cabdirasaaq kee waaye?
Cabdirasaaq kee waaya?
Haa.
Wiil xariir naga dhexeeya maxaa?
Kee waa haddee?
Waa adigaa marka.
Codka ma taqaanid?
Maxaa ani imika siis miya?
Haa, Cabdirasaaq soo maa.
Sida kale.
Waa fiican, maasha Allah.
Hay qalbi.
Haye, soo kale.
Macquul baa, labadu way ku sheegeen.
Said.
Qofka saddexaad miyaa waay?
Soomaali.
Soomaaliya joogtaa. Abaayo, maxaa qof may fiirsatay?
Xaas waaye.
Maahe.
Wallahi.
Wiilkan walaalkiisa maa qabo ayada miya?
Haa.
Dimaashida saxda waa qoftaas miya?
Said.
Walaa u dhiiba.
Meeshiis waaye.
Ka dhac, ka dhac.
Dumaashigay waay.
Dimaashiga saxda gabadha la qabo oo walaalkiisa qabo waa adiga.
Aniga waay, haa.
Okay.
Ayaa noolaha walaalkiisa ay qabaa oona u ego laga kasiin.
Wallahi.
Oo ilaahay.
Okay, gabadha Soomaali joogtaa wacaynaa. Igu celi hamar nambarkeeda. 25261. Magaceeda?
Farxiya.
Farxiya. Waxaan ka sugaynaa Cabdirasaaq. Waan arkaynaa.
Aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Muxuu ahaa magaceeda?
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Lama qabanayo. Hadda labadan gabdhood ku sheegay, maxaa dhici doono?
Waa arkayna waxa dhaca.
Aha, ugu yaraan labaa fiirisay. Adiga qofka daacadu ku yahay.